Ka badan idima sidi karno. Annagii baa isku duldaalno, islayn rabnaa. Maamulkiinna ilaashada, nimankiina Warsangeliya ilmaadeerta tihiin naga kaxaysta haddaa rabtaan, oo iyaga sasabta oo iyaga doqon u noqda. Laakiin 13-kii garaad hal nin mid kan midgaanka ah baa u qaatay balad bruuf la siiyey. Sababta loo siiyey waa maxaa? U siinay waa ku shaqaysanaynaayo, kuwa kale ku karbaashaynaa, kuwa kale buu maalin kasta ka daba hadlaya. Marka anigu kuwa kale isaga ma kala jecliye, na dhaafaan leeya. Khayr Allah idin siiye, munaafiq anigu ma ahiye. Shalay maiga maqasheen kelmad ah ninkii Dhulbaanto aan Garow ku arko kama duwana naag jirkeeda ka ganacsata. Waa ku celinayaa, kuwa huteelada degan, huteelada rag baa tiine, huteel naag baa lala degi jiray, way ah huteelada noogu degantiin, naga guura huteelada, kharashkiina waa naga dhammaysteen, nafta annaga nahaysa, na dhaafa, baxa ku noqda guryihiin, go home baa laydin jarayaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waana dhibteen halkaas xaxada waa noo gasheen. Khaati bilaahi baa taagana. War Isaaq raacdeena, laftiin nagaa qaadeena. Ra'iisul wasaare cidda idin rabta, cidda idinkeeda rabta, Xamsa idin rabeen, nimanka ogaadeene oo kablala xidalaacay oo naas wada nugteen. Annagu xilna ma hayne, mooryaannima halkan la fadhidaanye, mooryaannimada ha nagula daaranina, mooryaannimada yaa annaga qaadi la'e, ha nagula daaranina mooryaannimada. Khayr Allah idin siiyo, guryihiinna aada walaalayaal. Maalin walba dad sii cabanaya oo soo cabanaya oo qaylinaya oo is hoggaamin karin oo wax noqon karin, oo markaad ii sheeg tiraahdid warood ninkaa Xasan Shiikhay iyo ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumaddaas wax kugu qoran yihiin, annaga waxba nooguma kiin qorna, idinkaa wixiina la baxay oo lugna xagga dhiganaya, lugna xagga dhiganaya. Xaggee lagu arkay? War Ilaahay baa idinkugu dhaaray, xaggee baa lagu arkay? War soo kuwan qoriga u watay oo aan gobonnimadooda jeclaa oo aan sharaftooda jeclaa maaha. War sharaf waxaa idiin hayaa markaa Khaatumo tihiin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, idinkoo Puntland inaanan sharaf idiin hayn, inaan sharafna iga helin. Laakiin idinkoo Khaatumo ah sharaf waa iga helaysaan, cizana waa iga helaysaan, waxaa iga helaysaan taageero buuxdana waa iga helaysaan, tolnimona waa iga helaysaan. Laakiin idinkoo Puntland oo fidno Puntland u jooga, oo isku dir Puntland u jooga, oo leefleef Puntland u jooga, oo tuuqsi u jooga, oo xayawaannimo u jooga, oo waxay naagtu hadday baratay hoo ma dayso, hoobaad barateene nadaaya. Dani xoole isagu leeyahay idin siin maaye, xoolo Maxamuud Saleebaan, xoolo Majeerteen, xoolo Hartiga aad ka baxdeen buu hayaaye, iyo Daaroodkii ee aad halkaa maamul ka samaysateen. Ilma adeeraada maamulkiina ku ekaada. Jubbaland waa kuwaas halkaasay taagan yihin. Nimanka Ogaadeen yaa ku dhegan? Nimanka Ogaadeen yaa ku dhegan? Halkaasay taagan yihin, maamulkooda halkaas u taagan yahay. Mareexaan iyo Hartigaagaabna halkaas saa qorsagaara ugu haya. Adigana nimanka Galmudug oo kale faqashiniga kula degan qoorsagaaraha ku qabso, maamulkaaga ora joog. Maxaa annaga maalin walba anuu maxamsaana, annaga Xamse meelaa umar nala Xamse, annaga baa maalin kasta ku heyna ilaa xilka nooga kici, annaga ku heyna. Adigu ma ducada nala daba fadhiisanaysaa marka? Ma ducada nagula daaranaysaa marka xataa? War walaalow, nadaayo, orod aad maamulkaagii iyo khaatumadaada ora aadniyo. Hadhow annaga Majeerteen baa nafishiliye iyo Majeerteen baa ka dhaqaaqi la'nahay iyo Soomaaliya markhaanti ka Hawiyo markhaanti ka ahaada, Digir iyo Miriflo markhaanti ka ahaada, Dilay markhaanti ka ahaada. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, nin iga qabiilisan inuusan social media joogin. Inta kale dhaqaalay ku gurtaan, waa been weeye. Naartaan ku gelaya anu baalkan. Ina daaya qodhina xeradina xirintan haddaad tol tihiin baan leeyahay. Ina daaya, waxba idiin qarin maaye. Nadaaya, nadaaya, waa na soo karteen wallaahi. Wiilashii baa nooga kiin dhammaaday, wiilashaydii baa xiran, abaal ma lihidin. Waxaad tihiin, ii sheeg, dumarkaad ka liidataan. Naagtaan abaal lahayn lagu xaman jiray. Dhulbaanta abaal ma leh, anaa idiin sheegay. Hadduu abaal leeyahay, dadkiisu abaal u geli lahaa, jamaahiirtiisu abaal u geli lahaa, isaga abaal isu geli lahaa, maamulkiisaasuu jafjafan lahaa. Dowladda federaalka hal bilnaha kugu qornaatee wixii ugu qoran buu ka doonan lahaa. Ra'iisul wasaarihiisa in adeerkiisa Daarood buu ag fadhiisan lahaa. Annagaa qori isku sideenna walaalayaalo, na daaya oona nabadgeliya, oo maalin kastay xaggana ku-xigeen ka qaado, halkana ku-xigeen ka qaado, halkaasna ku-xigeen ka qaado. Isaaqna aad, Hawiye, Hawiyena aad, Majeerteenna aad. War adigu wax noqo oo annagana daa walaalow. Khayr Allah ku siiye. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, Dhulbaanta gabdhuhu leeyahay, gabdho wuxuu leeyahay weliba boqolaal nin ka qiimo badan buu leeyahay, boqolaal nin oo Daarooda gabdho ka qiimo badan buu leeyahay. Waa gabdho dahab kuu furaya, waa gabdho kuu, laakiin rag ma leh, rag buusan lahayn. Been weeye, Daraawiish weeye. Halkanuu ka baxay, kaalafootuu legday, wuu daalaa dhacay. Wax ka jira ma jiraan. Igu wallaahi, ma boqolaal waa munaafiq weeye.
Qofka munaafiqana ma guulaysto. Qofka waxaa la inuu lilaahi yahay oo dantiisa lilaahi ka yahay oo danaha ummadda lilaahi ka yahay. Bal qof adiga ku khiyaamaya oo isaga is khiyaamaya oo Ilaahay khiyaamaya oo cid kasta khiyaamaya ka war. Hor walaalayaalow, nadaayo khayr Allah ida siiye. Aniga Yacquub Siyaad baa laa idima wadi karo, waa idinku daalay, raalli ahaada. Puntland cid iga jecel aniga ma jirto, cid danaheeda iga ogna ma jirto. Danina anuu adeerka yahay, inaga dhex baxa, baddaa idama qaado. Shalay baa waxaa la yidhi daaromaalin buu qabasho lahaa. Arrinta iyadu shalay bay qabasho lahayd, maanta Deni baa guulaystay. Hana maamulo, yuuna maamulin. Idinku beri annaga hana eedayn, aniga isagu isku mid baa idiin nahay, waa idin ognahay. Na nabadgeliyo bas, ammaan aan idinka helno bas. Annagu ama isdillo ama isdayno, wax idinka quseeya idinka ma jiraanba. Sida bataatam annaga Garowe maalinaha noogu shirinaya, martisoorna hanoo deganaana, guryihiina orda aado deganaada. Khayr Allah idin siiye, waa mahadsantihiin, guulaysta. Xaafadiina jooga, laba maamulo ilmaadeero siman aan noqono, laakiin hanoo hoholey hooleyga nagala taga. Haddaad cid wax ku darsanaysaan Daarooda Ogaadeen baa walaalihiina ku darsada iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Haadaa wasalaam. Nin iga daacsanoo war kale idiin sheegi lahaa ma jiro. Munaafiqiinta marna ina caayo, marna ina amaan, anigu maahi. Ma idin wadi karo idinkoo Puntland ah, sorry. Idinkoo waxaa idin wadi karaa Khaatumo State of Somalia ah oo rag iska celinayo, qiyam leh oo sharafta ilmaa sharaftiisa ilaa waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Laakiin midgaan hoo bartay anugu ma wadi karo, sorry. Waayo waxaan dul istaagayaa guushii Galmudug, waa dul istaagay. Koleyba tiim Dani ma xishoodaane, saaxiibaday weeye. Marna waa ilmaadeertay, waa igula daartay baashi markay arkeen Galmudug. Shalay waxay taageerayeen Koonfur Galbeed bay taageerayeen, anigu waxa ma qariyo. Koonfur Galbeed bay shalay taageerayeen. Haa, eleydii waa la laayey, raxaweentii waa la laayey, hooy bay lahay. Nin garoonka lagu bajiqiyeyoo beerka laga garaacayo, sabaaxad 3-0 la diray oo bannaanka intuu dhagax iskula istaagay rabasuu dad u ceebeeyey taageeraya shalay oo ku qarxinaya. Markaan maanta wixiiba beerka ka garaacnay oo eelaydii garaacnay oo Abgaalkii garaacnay oo gobolkii Banaadir iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, de gobolka Banaadir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, beerka ka garaacnayna, dantu waa kaa adag tahay, dantu kaa adag. Waxay noqotay doonta afhayeenka in lasoo fuulo. Marka iyagana waxaan leeyahay waa tolkay, waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan Galmudug, si loo ogaado hadda afhayeenku inuu tol rag iyo rabbi uu leeyahay, si loo ogaado. Marka iyagana waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan dariska xalaasha ah. Anuu nimanka Abgaal isku siyaasad baan nahayo, markay noqoto way arrimaha federaalka isku siyaasad baan nahay, laakiin markay noqoto kubadda, hadda kubadda ilma adeeryaal, Ilaahay baan leeyahay, Abgaal kubad garan maayo. Abgaal kubad la weydiin maayo. Halkaa kala dheertaa uu ku laaday xalay u darneed markay dameer soo kaxaysteen. Bal xalay balba dameerow, calanka Hirshabeel iyo calanka Galmudug dameerkee u aadaya? Kiisii buu aaday. Kuwaana libaax bay soo kaxaysteen. Libaaxay markay soo kaxaysteen bay calankii meesha saareen, hilibna dhabarka.